Haddaad weydo oo meeshaa aad timid lagu ammaani waayo, waabaad xanaaqiba. Soomaalida qaarkood, madaxda iyo yacni wadaadada qaarkood iyo majliska uu ka soo qayb galay, haddii magaciisa la sheegi waayo, wuuba xanaaqi, wuuba iska bixiba. Maxaa la ii sheegi waayo? Waxaa ka mid ah calaamaadkeeda alfaraxu bilmadxi wain kaana baatilan, inaad ku faraxdo ammaanta lagu ammaanayo, xataa baatilba ha lagugu ammaanay. Been haddii lagugu ammaano xataa inaad dhuul la caddayso, iska farfaraxdo, waxba kama jiro wax laguu sheegay, waadna ogtahay inaysan waxba ka jirin, haddana waad jeceshahay igu wada. Ayib, waxaadan ahayn in laguu sheeg sheego, dadku kaa hadlaan. Haddaad weydo oo meeshaa aad timid lagu ammaani waayo, waabaad xanaaqiba. Soomaalida qaarkood, madaxda iyo yacni wadaadada qaarkood iyo majliska uu ka soo qayb galay, haddii magaciisa la sheegi waayo, wuuba xanaaqi, wuuba iska bixiba. Maxaa la ii sheegi waaye? Hore adiga in lagu sheeg sheego maxay macnood samaynaysaa? Bal isweydii. Marka waa waxyaalaha ku tusaya ruuxa inuu qabo cudurkaas, inuu qabo ruuxa in la sheeg sheego oo la ammaano oo khalad lagu ammaano. Haddaan muxuu ahay xataa waxa uu yahay in lagu ammaano, been in la saarsaara iskaba dhaaf. Isagoo fulaya waxa la waa geesi, isagoo muxuu ahay jaahil ah baa waxa la leeyahay waa caalim, muxuu ahay isagoo oo bakhayl ah ayaa waxaa la leeyahay waa deeqsi, isaguna waa dhoola caddaynaya, wuu ogyahay inuu been in la been la sheegaya. Marka taa waa been iyo lugooyo isla socda. Laakiin xataa ruuxu waxa uu yahay caalim weeye cilmiga uu leeyahay, madax weeye madaxnimadiisa, deeqsi weeye deeqsinimadiisa, geesi weeye geesinimadiisa, ta uu yahay lafteeda in lagu sheeg sheegoo lagu ammaano baan fiicnayn. Ta uu leeyahay lafteeda ayaan fiicnayn. Haddii lagu sheegana inuu muxuu ahay isaga laftiisu jeclaysto oo ma fiicna. Wailaa waxa weye cudurkaasaa meesha ku jira. Waa kii axaadiista faraha badanee nebiga sal alla alay wasalam uu ka digay in dadka lagu ammaano hortooda, dadka in hortooda laanna lugooyo waay. Ruuxa haddii ammaanta laga badiyo ama la ammaano oo la sheeg sheego, wuxuusan ahayn buu ismoodaya, cujbi baa gelaya, ismahadin baa gelaysa. Yacni waxa weeye waxaas beentaasi lagu wado, sida loogu wado marka hore wuu ogyahay inay been tahay, laakiin sida loogu wado marka dambe isaga laftiisaaba rumaysanba. Naftiisu waxay leedahay wallaahi waaba runtii geesi baa tahay oo muxuu ahay deeqsi baa tahay oo caalim baa tahay oo kan waa rumaynayaa marka dambe. Kadib waxaa gelaya waxa la yidhaahdo ismahadin, waxa la yidhaahdo cujbiga oo cudur halis ah. Xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam haddaan soo qaadana, xadiidka saxiixaynka ku yimid, xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, aabbihii wuxuu ka warinayaa Abu Bakra Nufeyc ibn Xaarith, wuxuu leeyahay: athnaa rajulun calaa rajulin cinda annabiy sal alla alay wasalam, ninbaa nin kale ammaanay, nebiga agtiisuu ku ammaanay sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wayxaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe yaa, war saaxiibkaagan aada ammaanayso luquntiisaad goysay buu nabi uri sal alla alay waslam, luquntaad ka jartay. Qatacta cunuqa saaxibika, dhowr goor buu nabi ku celi sal alla alay wasalam, saaxiibkaa luquntiisii goysay buu nabi uri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man kaana minkum maadixan akhaahu laa maxaalata, ruuxii walaalkii ammaanayo ka maarmi waayo inuu ammaano, falyaqul axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa usakii cala Allahi axada. Yacni waxaan u malaynayaa sidaas, Ilaahay baase ku filan, aniguna cidna Ilaahay u ammaani maayo, Ilahay isaga addoommadiisa naga yaqaana. Axsibuhu kada wa kada, saas iyo saasaan u malaynayaa, inuu caalim yahaan filayaa, inuu deeqsi yahaan filayaa, inuu nin wanaagsan yahaan filayaa, ya saasaan u malaynayaa, u filayaa. In kaana yaclamu dalika minhu buu nabi sal alla alay wasalam, arrinkaa uu sheegayo hadduu ka og yahay, hadduu cilmi ku og yahay, hadduu geesinimo ku og yahay, hadduu deeqsinimo ku og yahay, hadduu cadaalad ku og yahay, hadduu wanaag ku og yahay, waxa uu og yahay yuusan goynin oo dhihin waxaasuu yahay, waan malaynayaa ha dhaho.
Ilaahay baase xisaabtiisu jirtaayo, Ilaahay baa ku filan. Waa hadduu ka maarmi waayo, maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa waa taa aan tilmaannayoo, ammaantu bini aadamka la ammaano, xataa midkooda Alla ka cabsiga iyo diinta lagu yaqaano, ammaantu way lugoysaa. Taasay marka diintu diidan tahay. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, sida Bukhaari u wariyey fi ladab almufrad min xadiiskii Cadiy bni Arta'a, wuxuu leeyahay saxaabada nebiga sal alla alay wasalam mid ka mid a haddii la ammaano waxay dhihi jireen: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun." Ilaahow waxa ay leeyihiin ha ii qabanin, Ilaahu warkooda ha ii qabanin, waxaynan ogeyna Ilaahu ii dhaaf. Yaa ruuxan aad ammaanayso xaqiiqadiisa ma ogid, waxa u qarsoonna ma ogid, Ilaahay baa kaa og, soo ma ah? Ilaah waxaynan ogayn warkayga ma hayaane, xaqiiqadayna may ogee, Ilaahu ii dembi dhaaf, waxa ay leeyihiinna Ilaahu ha ii qabanin. Saxaabada nebiga mid ka mida marka la ammaano saasay dhihi jireen. Waa xadiis saxiixa, waa athar saxiixa mawquuf. Marka yacni waxay ku tusayaa inay ku baraarugsanaayeen halista ay leedahay ammaantu iyo magac raadintu.